Cid kasta oo wax u tari karta waa u baahan yahi. Anigun maaha, amba siyaasi ha noqdo amba ganacsada ha noqdee, waajib baa ummadda idiga saaran baan leeyahay.
Ugaaska keliya u dhashay gobolka Gabiley, Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali, ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley, islamarkaasina soo buuqday guri ay degan yihiin arday ka socota degmada Allay Baday oo dhigata jaamacadda Golis ee gobolkan Gabiley, oo ay la soo darseen sannadkii ugu dambeeyey baahiyo dhanka dhaqaalaha ah. Kadib markii uu halkaasi ardayda kula shiray ayaa waxa uu ballan qaaday in uu daberi doono kulli baahiyaha dhanka dhaqaalaha ee ay iyagu leeyihiin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhalinyarta degmada Allay Baday ka socota ee dhigata jaamacadda Golis ee Gabiley, hadda waxaan ku sugnay guriga gelayeen. Jawaabihii dhawaaqii baxayey ayaan si deg dega maanta u soo baxay. Dhawaaqyadii baxayay mid ka mida oo daruurigii koowaad ee naftu ku noolaan lahayd ah oo biyihii ayaan maanta soo daayay. Biyahaas waa sanad iyo 8 bilood lacagtooda. Dabeeto iminka gurigaanu la joognaa inamadii. Inamada waanu mahad celinayna, waa inamadan mas-uuliyaddu naga saarnayd in ugaas ku ahaa. Wax walba oo ka dhinma oo kalena mas-uuliyaddeeda waa qaadanaa, damaanadeedana waa qaadana. Sidii ay ugu noolaan lahaayeen nolol wanaagsan, mustaqbalkooda iyo waxbarashadooduna u wanaagsanaan lahayd, waajibka waana saaran tahay. Waxaan leeyahay mar walba idiga dhamaan maayo. Waxa li wixii awooddeyda Ilahay baan la kaashanayaa, taba Ilahay baan la kaashaday, ta kalena Ilahay baan la kaashanaya. Marka waxtar cid kasta oo wax u tari karta waa u baahan yahi. Anigun maaha, amba siyaasi ha noqdo amba ganacsada ha noqdee, waajib baa ummadda idiga saaran baan leeyahay. Kuwa siyaasiyiinta sheeganaya iyo kuwa ganacsatada sheeganaya, waajib baa idiga saaran. Kuwa ugu sii liita waa labada nin halkan jooga, midna yahay barasaab ku-xigeenka, midna maayar ku-xigeenkay, inay ogaadaan bay ahayd hawshooda iyo dhibaatadoodii waxaa taan. Marka anigu waajib ahaan waajibkayga waan ka soo baxaya haddii Ilahay idmo. Wabillahi tawfiiq.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh.